Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad inooga barateen barnaamijkii Jabuuti Toos iyo maalmihii Khamiista ood inooga barateen inaan inii daadihiyo anigoo Xasan Daaliye ah oo ka howlgala Jabuuti Toos. Kulleyba caawa martida koowaad ama martida iskale caawa barnaamijka waa Xasan Sheer ood uga barateen wax wanaagsan inuu inii soo tabiyo. Kulley waxaan leeyahay dhammaantiin iyo daadihiyaasha maad aragtay barnaamijka Jabuuti Toos dhammaantood waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, iyo waxaan leeyahay kulleyba waqti cusub in la geli doono waayaha soo socda. Waxaa kaloon aygan hambalyeynayaa dadka ku xidhan barnaamijka Jabuuti Toos, iyadana dhammaantood soo dhawaada baan leeyahay. Anigoo Xasan Daaliye ah waxaan leeyahay kulleyba martida aad uga barateen barnaamijka Jabuuti Toos waa Xasan Sheekh Xareed oo aad uga barateen wax wanaagsan. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantahay Xasan, waan ku salaamay. Dadkana dhegeysanaya o dhanna waan salaamay, dadkana dhegeysan doonana waan salaamay. Waa sidaad sheegtay, waa toddobaadkay nooga barteen dadku inaan halkan uga soo jeedino wixii aan akhbaar u haynay maanta. Sidaad waxaan leenahay haddaba kusoo dhawaada.
Anigoo Xasan Daaliya waxaan aan sii gudagalayaa su-aalahaygii aan caawa ugu talagalay Xasan Sheekh Xareed. Kolley muwaadinada reer Jabuuti Yaasmiin, kolleyba ummadda reer Jabuuti waa la wada xaqiraa dhammaan, welibana aad baa loogu tuntaa dadka barmageydada ee dumarka amba gabdhaha ayaa si maad aragtay aad iyo aada u dhib badan. Taliska Ismaaciil Cumar uu aada ugu maad aragtay xadgudbaa amba dhibaatooyin fara badan ku sameeya. Gabadhaas oo ka hadashay wixii dantooda iyo xaqii aabaheed iyo dalka gudihiisa ay ku dulman tahay, hadday tahay dhan maad aragtay nolosha iyo hadday tahay dhanka warqadaha sharciga Jabuuti ay xaq u lahayd, ay dalka ku lahayd xaq inay ku weyday, ay halkaa ka cabanaysay. Cabashadii kadibna in loo gudbiyey jeelka dhexe ee Gabood oo halkaa maanta ay ku sugan tahay, oon aad iyo aada ugu xumahay ummadda reer Jabuuti dhammaantood meel walay joogaana in dadkoogii welibana bermageydada lagu hoos cuno, aad baan ugu xumahay. Su-aashaasi Xasan Sheer baan siinayaa walaalkay oo aada u faahfaahinaya. Dhammaantiin kusoo dhawaada.
Waa sax Xasan, su-aashaadan haddaan kaaga jawaabo, waxaad isla xidhay maalintii dhaweyd gabadh ka hadasha internetka oo loo yaqaano Yaasmiin Axmed Geedi. Gabadhaas oo iska soo duubtay video kana hadlaysay baraha bulshada kuna dacwooneysay xaqii aabaheed inaa loo shubo oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Estoril aan wada garanayno, qaraxaas oo ahaa dhacay 18-kii bishii saddexaad 1987-dii yuu dhacay. Waxaa qaraxaasi qarax dhow maaha, waa waqti dheer oo waqti aada u dheer weeyaan. 87-diibu qaraxaasi dhacay, aabaheed baa ku geeriyooday siday sheegtay gabadhaasi. Gabadha Yaasmiin Axmed Geedi la yidhaahdo oo hadashay oo cod iskasoo video iska soo duubtay, maqal iyo muuqaal iska soo duubtay, soona dhigtay baraha bulshada. Gabadhaasi waxay tidhi aabbahay baa ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hoteelka la yidhaha Estoril, qaraxaas oo 18-kii bishii saddexaad 1987-dii dhacay. Sidaad arkaysaan qaraxaasi waxaa geystay ninka halkaa aad arkaysaan sawirkiisa ka arkaysaan ee jaraa'idka La Nationku ka hadlay sawirkiisa aad ka arkaysaan ayaa geystay. Ninkaasi geystay qaraxana waa nin u dhashay wadanka Tunisia, waxaana loo yaqaanaa Cadwaani Xamuuda Xasan baa loo yaqaanaa. Cadwaani Xamuuda Xasan ayaa loo yaqaanaa ninkaas aad u arkaysaan. Marka qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac buu u geystay. Dadka meesha ku dhintayna waxay u badnaayeen dad ajanabiya u badnaayeen. 5 nin oo Faransiisa ku jiray, rag Maraykana ku jiray oo ku dhintay halkaas. 3 waxaa ku dhintay Jarmalka u dhashay, 5 Faransiisa ku dhintay, iyo waxaa ku dhintay dad dhowr qof oo reer Jabuuti oo meesha ka shaqaynayay. Dad badanna ay ku dhaawacmeen oo aad bay ugu dhaawacmeen. Haddaba waxa weeyaan Xasanow, intaanan sii gudagelin waayo ninkani Cadwaani Xamuuda Xasan waayo, intaanan sii gudagelin waxaan jecelahay horta inan macalin ayuu ahaa, halkuu ka yimid iyo muxuu yahay ninka Tunisia u dhashay, waddanka Tunisia u dhashay la yidhi. Markaad bal intaanan sii gudagelin waxaan jeclahay horta inaan dhageysano gabadha Halkani ku dacwoonaysay ama dalbanaysay xaqii aabaheed oo ku geeriyooday, dadkii ku geeriyooday meesha ahaa, ama magtii ama diyadii la siinayay dadkaasi ku geeriyooday meesha oo lacagahooga say sheegtay la bixiyey oo dowlado iyo caymis wax bixiyeyba lacagtii loo shubay dadkii halkaa wax ku noqday, laakiin qaarna la siiyey, qaarna lacagahoogii la cunay siday sheegtay. Marka bal gabadha hortaan yaro dhegeysano 3 daqiiqadood hadalkeega, kadibna Xasano waxaan geli doonaa ninkan waa ayaalku ka yimid.
Annagoo wadaniya waxaan anagu nahay dadkii istooriil aabbood ku dhintay hoteelka Ismaaciil Booreel ku haysato. Yaa in badan baan anu madaxweynaha u dulmaray, waxaan u dulmarayaa ma jirtase. Yaa ubadkiisaba siduu Ismaaciil xaqa ugu doonayo yaan anaguna xaqayaga u doonayna. Yaa annaga aabbaha istooriil buu ku dhintay hoteelkii ninka carabka uu qarxiyey ee Ismaaciil iyo Booreelna isku haystaan xilligaa la joogo. Yaa Ismaaciil maalintuu madaxweynaha koray uu sii daayay ninkii gabood buu ku jira, uu ka sii daayay. Kolkuu sii daayay dadka wadaniga ee xaqa ku lahaa ninka ee xoolahooga ay soo shubtay carabta inuu siiyo weeyaan. Uu agoontaa uu og yahay nin walba halkuu galo uu gacanta kaga rido wixiis. Yaa intuu bila'aadan kale xoolaha ay dadku wadaniga leeyihiin dadka ku dhashay ee dadkooga ku haligmay waddanka ay leeyihiin uu bila'aadan kala siinayo, sidaasise mas-uul maaha dee. Yaa isagu kuwiisa u noolyo uu damqanayaa, annaga sakiinoo damqanaya maanta god buu galay, wixii dilayna uu garanayaa, isagaana gacantiisa kaga sii daayey jeelka maxkamadda gabood dhexdiisa isagaa kaga sii daayay. Ha sii daaya see isagaa dee aabbo mas-uule inuu dadka waxoogii siiya bay ahayd. Yaa anuu waxaan doonayaa, anuu Faransiiskan ku dacwoonayaa, meel kastaan ku dacwoon. Ismaaciil Cumar hadduu si degdega odhaahdayda uga jawaabi waayo, yaa uu xaqayaga annagana siin waayo. Qolo waxaa jirtay kaatiturwaa gasha oo ani aabbaha istooriil kula dhamataa jirta. Yaa qoladii xaqooga uu siiyey Isaaq bay ahayd qoladu. Yaa dee maciisaha lagu tuntaa halkan. Yaa dadka waddan kale maa lagu tuntaa de ee agoonta ah. Wuu ogyahay anigu wada inay ka qaadato tirisoorka 12 xilligaaban anagu kaarkayagii laanahay. Anagu odayga dee qabriga ku dhintayna kaarka intay soo saaraan faraha ka dhigaano markaan anaga kaarka ana siiyaan. Annagu waxayagaan Ismaaciil doonaynaa, waxayagaan doonaynaa, haddii kalena adduun weynaan ku dacwoonaynaa anagu oon garab joogsanaynaa. Haddaad waxayagana siin weydid adigaa madaxweynaha, adaa mas-uula, annagu adduun weynahan ku dacwoonaynaa. Sidaad kuwaaga aabbo ugu tahay iyuu nin walba aabbo u lahaa. Yaa xaqooga inaad dabooshid maa kuwaagama ma jeclida xaqooga in la daboolo. Annagu Ilaahay baan kugu xawlinay, Ilaahay 10 jeerna cadaabtaa kugu muquuro haddaad xaqayagana siin weydid. Rabbigaana kugu xawlinay, kumana daynayna ilaa maayo inta aan dhimanayn rabbigaan kugu xawlinay. Haddaad doonaysin isoo doono miis jaad baan ku iibiya anu Sheekh Muse ii imo. Ya halkay raggii mareen dee mari, anu naag baabanahoo waxba kama dhigni, ma naf baan ka dhimanaya anu nolosheedaba raaxa ma arkinba, wanaagna ma arkinba. Ya agoonnimadu aabbaha igaga dhintay rafaadkii baan ku joogaa abti, waxaa danahayga ma aani umana fadhiyo waxaa. Ya xaqayagaan doonaya, xaqayagaan doonaya, xoolihii aabbahay baana doonayaa.
Xooluu leeyahay ma isagu?
Xoolo aad adiga Ismaaciilow leedahay maaha, xoolo awlaadaadu leedahayna maaha, xoolo minister leeyahayna maaha, xooluu dibitee leeyahayna ma doonayo. Xaqii aabbahay uu carabku soo shubay baan doonayaa. Ya oon ka annahay cidlo ka joognaa, oon hanti ka lahayn, oon adduun ka lahayn, oon sharci ka lahayn. Ya annagu beletiye baan ku dhalannay, ma nihin dadkii dhulka soo galay. Dadkay ciidda iyo dalka xaq iyo ku lahaa baan nahay, dheecaankoogu ku daatay ee madhoortooda lagu aasaanay. Annagu Ilaahay baan kugu xawilnay, ifii aakhirana kuma saamaxayno haddaad bixin weyda xaqii aabbahay ood waxayagana siin weyda.
Saan Xasan oo uu sheegnay gabadha waa naga dhagaysanay, say u sheegaysana waad aragteen inay ku dacwoonaysay xaqii aabaheed uu ku geeriyooday meesha inaa la siin. Haddaba ninka qaraxa geystay oo loo yaqaano Cadwaani Xamuuda Xasan waa ayo? Jaraa'idka soo baxay lix, sidaad arkaysiin, jaraa'idkaasi soo baxay 26-kii bishii saddexaad 1987-dii ee dalka Jabuuti ee La Nationka loo yaqaanayay wuxuu sheegayaa ninkaasi inuu dhashay dalka Tunisia. Laakiin baaritaan sameynay waxaan soo helnay ninka qaraxa geystay ee Cadwaani Xamuuda Xasan la yidhaahdo inuu u dhashay dalka Yamanta.
Inuuna ahaana kadib nin taabacsan maxaa ahayd halganka ay wadaan dadka wadanka Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato. Ninkaasi wuxuu tagay meelo tababar lagu sameeyo oo ku yaala dhulka Tunisia oo Falastiiniyiintu ay ku sameeyaan. Kadib markuu halkaa tegayna tababar buu ku sameeyey. Arrintii ugu horreysay uu galay ee uu ku taageeray Falastiin waxay ahayd qarax uu ka geystay wadanka Jarmalka la yidhahdo ayuu qarax ka geystay. Xasan sidaan ku lahaa, ninkaasi shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay ee argagixisada waxa looga diray uu ka qabtay waxay ahayd dalka Jarmalka. Qarax buu ka geystay halkaa bishii afraad 5-teedii 1986-dii. Waa sanad ka hor intuuna Jabuuti iman uu qaraxa ka geysan buu qarax ka geystay wadanka Jarmalka. Waxaana halkaasi uu qaraxaasi ka geystay meel lagu caweeyo oo night club oo loo yaqaano Label Qurux loo yaqaano oo ku taala Berlin, ku taala Berlin, galbeedka Berlin ku taala ayuu qaraxaasi ka geystay. Qaraxaasi waxaa ku dhintay saddex nin oo Maraykana, gabadh, nin Turkiya, iyo waxaa ku dhaawacmay ilaa 200 oo qof, ilaa 229 qof baa ku dhaawacmay halkaasi, Xasanow. Kadib ninkaasi uu soo cararay, halkaa buu ka soo cararay, wuxuu yimiday wadanka Yamanta ayuu yimiday. Qaraxaasina waxaa loo qabsaday sirdoonka, waxaa loo qabsaday wadanka Libiya la yidhaahdo. Waxaa kaloo la qabtay, waxaa halkaasi lagu xakumay oo la qabtay laba isqabo oo dhalasho haysta Jarmala, nin dhalasho Falastiiniya haysta iyo nin maxay ahayd diblomaada oo wadanka Libiya halkaa u joogay waxaa lagu yaa dacwadaasi lagu soo oogay oo lagu qabsaday. Waxaana la xukumayna 2001-dii baa la xukumay dadkaas, 2001-dii baa dadkaa la xukumay. Cadwaani wuu soo cararay isagu, Cadan buu yimiday, Yaman buu yimiday, magaalada Cadan buu yimiday ninkaasi Cadwaani loo yaqaano Xamuuda Xasan loo yaqaano. Kadib wuxuu soo galay Jabuuti buu ku soo galay, markab isagoo la socda ayuu soo galay Jabuuti oo halkaasi lagu casuumay oo Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar ay ku casuumeen. Waxaana la odhan waxaana halkaasi lagu tilmaamay inuu deganaa hoteelka La Siesta la odhani jiray, inuu deganaa baa lagu tilmaamay ninkaasi. Hoteelka La Siesta muu deganayn ee guriga wuxuu deganaa ku yaala teraangii loo yaqaanay Jaamacawleed ee ku yaala xaafadda Plateau de Serbon loo yaqaano ee guriga Ismaaciil Cumar u dhow. Dadka reer Jabuuti wada yaqaanaan teraangan Jaamacawleed la yidhaahdo ee Plateau de Serbon ku yaala, waa xaafadda Ismaaciil Cumar u deganaa agtiisa, halkaa buu gelayay. Jaadkana waa la baray, qaadkana waa la baray, uu cuni jiray. Wuxuuna ku barjayn jiray ninkaasi, uu tegi jiray qaadka ku cuni jiray xaafadda koowaad iyo xaafadda labaad. Ragga uu yaqaanayna waxaa kamid ahaa Caadil Maxamed Cabdallah Di Zabidi loo yaqaano oo dadka reer Jabuuti ay aad u yaqaanaan, oo ahaa ninkii kaafeega Storiil lahaa uu ahaa, iyay isla kulmi jireen, uu jaadka la cuni jiro, is yaqaaneen. Haddaba ninka la yidhaahdo Cadwaani Xamuuda Xasan amarkii baa yimiday, amar baa la siiyey. Amarkaana kole ay Jabuuti tahay oo maamulka Jabuuti ee kaligitalisku siiyey iyo kula meel kale tahayba, qarax buu ka geystay Storiil maqaaxida la yidhaahdo 18-kii bishii saddexaad 1987-dii ama 87-kii, ninba siduu yaqaano. 12 qof baa ku dhintay, shan Faransiisa, afar militariya oo Maraykana, saddex reer Jabuutiya iyo afar Jarmal ayaa ku dhintay meeshaasi. Dad kale aad u badanna way ku dhaawacmeen, ilaa 40 iyo kalena way ku dhaawacmeen. Markaa gabadhii hadlaysay waxaa ku jiray aabaheed baa ku jiray. Cadwaani waa la xidhay oo waa la qabtay kadib markii si dhib yar baa loo qabtay oo waa la xidhay. Siduu sheegayana isagu waxa amarka siiyey ururka la idhaahdo halganka ama kacdoonka iyo maxay ahayday ujilibdhigga, wax inkaas lagu tilmaamo, waa urur bugoo la sameeyey uununa jirin. Waxa halkaasi uu ku tilmaamaya inay amarka siiyeen qaraxaasi, laakiin anagu ma malaynayna qarax inuu yahay baan malaynaya. Jabuuti amarka laga siiyey maamulka kaligitaliska Jabuuti inuu siiyey amarka ayay u badan tahay sheekadaasi. Marka Camuudi wuxuu ku xidhnaanayay oo la geliyey xabsiga Jabuuti oo dhexaa la geeyey. Markii xabsiga Jabuuti la qabtay la geeyey, waxa lagu riday xabsiyada loo yaqaano Seliil Cafaar loo yaqaano, xabsiyada Cafaar magaca Cafarta lagu magacaabo Seliil Cafaar baa la geeyey. Saliiladaasi waa saliilo aada u waaweyn oo lagu nasto, maaha ku cidhiidhiya qof loogu talagalay, maaha la cadibayo ama cadho loo hayo la geliya, maaha, waa qof loo raaxaynaya la geliyaa xabsiga Waxay leeyihiin meel la seexdo waaweyn bay leeyihiin, sariiro waaweyn oo isdul yaalay leeyihiin. Halkaasi waxaa ku wada xidhnaa oo Cawaale Geelle iyo waxaa ku wada xidhnaanayey Cadwaani Xamuudi Xasan baa ku wada xidhnaanayey, qol quraatana way ku wada xidhnaanayeen. Haddaba Cadwaani markuu xabsiga ku jiray waxaa cajiiba, gabadh Etoobiyana oo xabsigeedna ku jirta ayuu guursaday, oo dhinaca dumarka ku xidhan buu guursaday. Marka waxaa la siiyey qol gaara oo xabsigan dumarka garab ah ayaa isaga la siiyey, halkaabuu ku qabayey gabadha xabashiyada uuna ku biilinayna. Nin xabsi ku jira Jabuuti waad ogtiin, xabsiga lama dhex shaqaysta, dad kale Jabuuti waa ogyihiin, waxaad qabanaysid ma jirto. Siduu ninkaasi jaad qaad inuu maalin kasta cuno u helo, inuu naag ku qabo ku biiliyo, halkaasi ugu helay fursad. Waxay ka dhigan tahay cid baa ninkan biilin jirtay, cidda biilin jirtayna wuu iska garanayaa. Ismaaciil Cumar sirdoon ku ahaa, wuu garanayaa, isagaana ka mas-uul ahaa oo ogaa arrintaas si fiican u ogaa. Marka ninkan waa la ilaalin jiray, markii dambe af Soomaaliga u bartay, dadkiina uu dhex galay. Waxaana uu halkaasi yidhi kelmadaha cajiibka halkaa ku dhex yidhi waxay ahayd, mar baa jira ay isqabteen nin laba xidigla ah oo meesha jooga ay isqabteen, oo waqtiyadii loogu talagalay inuu socdo qofku uu fursad u haystay inuu dhex socdo xabsiga ahayn, uu yidhi noqo. Markaas ninkii askarigaa buu qandhuuf ku tufay, uu yidhi war ani waxba igama qaadaysid, ani waxaan haystaa ballanqaad ah inaan baxayo, Ismaaciil Cumar baa ii ballan qaaday ani inaan xabsiga ka baxayo buu yidhi ninkaasi Cadwaani ee qaraxa sameeyey. Marka waxay kutusaysaa inuu ninkani uu isku ogaa inaana la xakumeynin, inaana meeshan uu kusii jirin, inuu xor noqonayo inuu isku ogaa. Waan ka baxaya xabsiga buu yidhi, Ismaaciil Cumar baanana ii ballan qaaday buu halka afkiisa ku yidhi. Marka waxaa kaloon haynaa inay warar naga soo aan ka helnay dad u dhow dhow marwada koowaad ee wadanka. Waxaan war ka haynaa inuu FBI da Maraykanku ay dalbatay ninka inaa loo soo dhiibo waaga uu qaraxu dhacay, laakiin Ismaaciil Cumar uu diiday, uu yidhi wadan xoraan nahay, annagaa xakumayna, annagaana haynayna uu yidhi. FBI duna ay diiday, way dalbatay, Ismaaciilna uu diiday. FBI du way dalbatay, uuna diiday Ismaaciil Cumar ninka inuu soo dhiibo. Waxay u iman jireen FBI du way u yimaadeen, way wareysteen Cadwaani, sheefka brigaadka ninka haysta xabsiga biiroogiisa la geeyey ku wareysteen. Ismaaciil baa ka hortegay taa markay dalbadeen inaa loo soo tabiyo, sababtaa waxay ogaadeen inay warar badan ka helayaan. Haddaba markaa waxaa dhacay, Ismaaciil wuxuu gartay ninkani inuu xabsiga kusii jirayn ayna dhib keenayso, inaan ninkani ay dhib keeni doonto, inaa ninkan xabsiga hadduu kusii jiro inay culays dambe ku iman doonaan ama wax fakanayaan buu ka cabsooday. Waa la sii daayey, Ismaaciil Cumar uu sii daayey ninkii. Waxa uu ninkii siiyey, wuxuu ku sii daayey amar madaxtooyo, ninkaasi iska bax baa la yidhi, uuna baxay ninkaasi, waana la qaaday, waana la dhoofiyey, isagaa dhoofiyey oo Ismaaciil Cumar baana qaaday oo dhoofiyey, amar bixiyeyna la dhoofiyo, oo u qaaday xaggaa iyo Yamanta la geeyey, dhulkiisii Yamanta, Yamantuuna tegey. Ninkaasi sidaabuu ku socday oo uu ku baxay oo uu kaga tegey Jabuuti, isagoo la leeyahay waktigii loogu talagalay kama dhammaanin xabsiga, laakiin madaxweynaha dad uu fasaxay, madaxweynuhu bay ku jiraan Ismaaciil Cumar. Marka Ismaaciil Cumar muxuu ninkan usii deynay? Waa nin qarax geystay, waa nin dad intaa la eglaayay, Maraykankana sii yidhi FBI d wuu diiday. Ninkan waxa lagu ogaaday xabsiga dhexdeeda, dadkii u warramay inuu ku jiray, isagaa u warramay dadka inuu ku jiray qaraxii ka dhacay Jarmalka, inuu ku jiray waqtigaa inuu ku jiray dadkii u warramay. Maxaa haddaba uu sii daayay Ismaaciil Cumar? Wuxuu sii daayey cidba kama qarsoono, waan isku ognahay. Hadduu ninkani meesha kusii jiro, wuxuu bilaabay inuu hadlo, uu af Soomaaligii barto, dadkii dhex galo. Habeenkii uu bixi jiray oo wuxuu tegi jiray Zabidi buu tegi jiray oo uu la barjeyn jiray, magaaladu iska geli jiray, waa loo fasixi jiray, uu soo hoyani jiray. Gabalku markuu dhaco meelaha galabtii buu baxayay, habeenkiibuu kusoo hoyanayay meesha. Marka waa laysku ogaa. Marka waxaa laga cabsooday inuu hadalladiisa meelaha ka fakadaan oo wax laga duubo oo gaalada loo geeyo. Ismaaciil ka cabsooday. Uf, wuxuu yidhi madax waxaan kugu fasaxay, waa lagu fasaxay buu yidhi, oo waxaa lagugu fasaxay wareegta madaxtooyo. Yamantana iyagaa u qaado oo geeyey, sidaana uu kaga tegay wadanka ninkaasi Cadwaani Xamuudi Xasan la yidhaahdo. Markaas waad iska arkaysaan inuu qaraxu ahaa qarax laga abaabulay dalka Jabuuti. Way iska fahmaysaa cid kasta oo aqlilaba way fahmaysaa uu meel kale ka yimid.
Waxaan u gudbayaa su-aashaydii labaad ee nagu talagalay Xasan Sheekh Xareed inuu dadka u faahfaahiyo amba dadka inuu fasilo dhibaatooyinka soo socda iyo tajoogtaba.
Waayahay, haddii aan sii gudagalo, kolleyba dalka Maraykanka dakhligiisa amba maaliyadda amba bangiga dowladda Maraykanka waxyaabo badan oo madaragtay dhibaatooyin fara badan ayaa jira haddii soo saari doonto bangiga dhexe ee Maraykanka amba xagga laga maamulo lacagaha Maraykanka. Dhibaatooyinkaasina kulleyba wax gadaal laga fahmi doono, laakiin faahfaahinteeda iyo warar sugan oo caawa uu inagu talagalay Xasan Sheekh Xareed iyaa inii faahfaahinaya. Xasan, kulleyna su-aashaasina waa lagaaga fadhiya inaad iyadana dadku ay kaa dhargaan amba dadku ay kaa bogtaan. Kusoo dhawow walaalkay Xasan, adigoo mahadsan.
Haddaba su-aashaadi Xasanow, siduu u taabsanayaa go-aankay soo saartay 24-kii bishan qasnada dhexe ee Maraykanka iyo laanta u qaabilsan dabagalka maaliyadaha ajanabiga ee departmentka ama maxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku, sidee u taabsanaysaa ama u khusaysaa Jabuuti ama halkee kasoo gashaa Jabuuti? 24-kii bishan aan ku jirno waxaa soo saaray report, qoraal soo saaray ama sanction soo saaray ama faldambiyeed soo saaray waa qasnada dhexe ee Maraykanka ee Treasuryga ama Tresorka loo yaqaano iyo laanta u qaabilsan dabagalka maaliyadaha ajanabiga, wasaaradda maalgelinta, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ama departmentka loo yaqaano Maraykanka ee maaliyadda ayaa soo saaray. Halkaana waxay qoraalkoogaasi ama maxay ahayday cunaqabataynta ay saarayaan 26 iskugu jira, 26 iskugu jira dad shakhsiya iyo shirkado iskugu jiray saarayaan. Waxay 26-kaasi u kala kacaan 15 qof ay ku eedeynayaan inay fudaydiyeen, maxay ahayday hawl fudaydayaal ay yihiin oo ay u fudaydiyaan shaqada iyo maaliyadda sidii loo sameyn lahaa argagixisada. Afar qof oo ay leeyihiin dhuxusha ayay ka shaqaysanayeen, toos uga shaqaysanayeen iibka dhuxusha Soomaaliya laga raro ee loo iibgeeyo dibadda ee Al-Shabaabka ay leedahay. Toddoba shirkadoodna way ku jiraan oo iyagu ay leeyihiin dadkaasi. Markaas 26-ku sidaaba u kala kacaan. Waxay arrintani toos u taabsanaysaa waa dad waxay leeyihiin toos ugu jira Al-Shabaab ku jira ama la shaqeeya oo si dadban ula shaqeeya ama wax u hawl fudeediya Al-Shabaab oo u hawl fudeediya iyo dadka iyo taabsanaysaa go-aankani. Waxayna dadkani ka shaqeeyaan inay u fudeydiyaan sidii ganacsiga Al-Shabaab ay u fushan lahayd, sidii maaliyadeeda Al-Shabaab ay u heli lahayd maaliyad, ay u abuuri lahayd dhaqaalo, iyay arrintan u fudeydiyaan bay yidhahdeen raggani. Waxa weeyaan waxayna ku jiraan faldambiyeed, waxay gacmaha kula jiraan argagixisaa oo argagixisada galay kula jiraan. Marma haddaanad adigu toos qaraxi ood samaynayn ama waxaad argagixisadii ku jirin, haddaad hawl fudaydiisid arrimaha argagixisada waxaad kula jirtaa dembigu kii unbaa tahay, dembiga ku jira ee kula jira unbaa tahay qoladaasi. Go-aankan ay soo saartay wuxuu bannaanka soo dhigayaa ama uu si cad u soo saarayaa sida Al-Shabaab ay ugu baahan tahay ayna u isticmaasho khaytado ganacsi oo madow ama maxay ahayday si sharci daraa u shaqeeya, khaytadahaasi oo lagu dadayo ama lagu qarinayo shirkado la asaasay oo wadana ka jira. Wadanaday ka jiraan waxaa kamid a Dubay, Jabuuti baa kamid a wadanaday ka jiraan. Shirkadahaas waxay u badan yihiin shirkada ka jira Soomaaliya. Saddexda wadan ay u badan yihiin go-aankan maanta ay soo saartay waxa weeyaan waa Soomaaliya, waa Dubay, waa Jabuuti. Saddexdaa wadan bay u badan yihiin shirkaduhu. Marka shirkado saddexdaa wadan badankooga laga leeyahay ayaa lagu isticmaalaa oo la dhex mariyaa lacagahan iyo ganacsigan Al-Shabaab ay leedahay, oo laga dhigayaa wax dadkani ay leeyihiin ama shirkadahani ay leeyihiin ayaa laga dhigayaa. Markaas haddaba waxa weeyaan dadkaasi waxay u kala kacayaan sidaan sheegnay dad usoo ururiya lacagaha Al-Shabaab. Haddaba Xasanow, dadkaasi lacagaha soo ururinaya Al-Shabaab usoo ururinaya lacagahaasi, waxay lacagahaasi kasoo guraan, waxaa lacagaha inta badan laga guray dadka ku nool Jubbooyinka, Shabeellada ayaa laga guray u badan yihiin dadkaasi. Waa cashuurtii la odhanaya, cashuurtii baad bixinaysiin dowladda, cashuurtii dowladda, tii islaamka, waa adu waa nidaam caynkaasa, iyo gaadiidka oo laga qaado lacag inta isbaadhooyin la dhigo. Aduu lacag xoog ley soo saareen oo caynkaas ay soo saareen raggaasi ay leedahay. Maxay cunaqabatayntan ay soo saartay Maraykanku ay ka hadlayso ee lacagaha badanka u ururinaya Al-Shabaab, Ka ururinayay deegaanadaas ee dadka dhibay ee dhaci jiray. Waxay ku tilmaamaysaa magacdooda, way 15 qof bay ku tilmaamtay. 15-ka qof way sheegtay. Xasan Abshir baa jira Xuuro mid la yidhaahdo. Waxay sheegtoo kale Aadan Yuusuf Saciid Ibraahim bay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay, ii sheeg, Muumin Dheeray sheegtay oo ninkaasi uu ay Jabuuti cilaaqaad la lahayd. Muumin Dheere ay Jabuuti cilaaqaad la lahayn. Macalin Burhaan bay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay Cali Axmed Xuseen bay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay Maxamed Cali bay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay Axmed Kabadhe. Waxay sheegtay oo kale muxuu ahaa Zayd Ayuto iyay sheegtay. Maxamed Cabdulaahi Xiirey bay sheegtay. Waxay sheegtay Cabdi Roobo bay sheegtay. Waxay sheegtay Xasan Yariso bay sheegtay Aadan. Waxay sheegtay Saciid Cabdilaahi Aadan bay sheegtay. Waxay sheegtay Sheekh Aadan Cabdulqaadir Malayle bay sheegtay. Isna ninkaas cilaaqaad buu la lahaa xagga Jabuuti oo rag dowladda Jabuuti kamid ah la kulmi jiray, uuna iman jirayna Jabuutina. Aadan Jiis baa kamida, Aadan Jiis baa kamida oo dadku aad u yaqaanaan. Cumar Guhaad baa kamida, Cumar Guhaad. Haddaba ninkaasi waa nin beesha Isaaq u dhashay. Dowladda Jabuuti waxay kula kulmi jirtay Hargeysa, waxaana loo diri jiray gabadh Idil la yidhaahdo oo ku magac dheer Haybado oo sirdoonka Jabuuti ka shaqeysa, uu dadka Ismaaciil qoray kamid yihiin baa la kulmi jirtay, Hargeysa ugu tagi jirtay. Marka waxaa laga dhaadhicin jiray waa dadka ninkaas war buu nasiyaa, uu nala shaqeeyaa baa la odhanayay. Sida dadka laga dhaadhicinayay me arrintu sida ama ahayn sida u eg tahay. Dana gaara laga lahaa dowladaha unbaa laga dadka unbaa laga dhaadhicinayay, Maraykanka unbaa laga dhaadhicinayay, laakiin dana gaara la dhexmarsan jiray. Xasan Abshir Xuurow baa kamid ah, oo Aadan Yuusuf Saciid baa kamid ah. Waxaa kamid ah Maxamed Cabdulaahi Hiirey baa kamid ah. Waxay sheegtay dadkaas oo dhani waa dadka lacagaha kasoo ururin jiray deegaanadaasi Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkii kasoo guri jiray, lacagtana u ururin jiray Al-Shabaab weeyaan. Haddaba qaybta kale waxa weeyaan waa khaytadii afartii nin iyo khaytadii ka shaqaynaysay dhuxusha ee laga dhoofiyo Soomaaliya ee loo dhoofiyo wadanada Carabta ee Dubay iyo Cumaan iyo dhulkaa loo dhoofiyo, qaybna la mariyana Jabuuti oo laga dhigo waxa Jabuuti iyo Itoobiya ka timid laga dhigo. Khaytadaasi waa khaytad aad lacag badan usoo geli jirta Al-Shabaab. Dadka ay sheegtay cunaqabataynta Maraykanka ay soo saartay waxaa kamid ah Cali Axmed Naaji baa kamid ah oo aada uga shaqeeyey khaytadaasi ilaa 2011-kii, ilaa waqti dhow buu ka shaqayn jiray. Intii qaraarka ay qaadan Qaramada Midoobay ee qaraarka soo saartay ee joojisay buu ka shaqayn jiray ninkaasi Naaji. Wuxuu haddaba leeyahay shirkadda la yidhaha Jamame Brother Company. Haddaba Jamame Brother Company waxaa cajiiba, hangaar bay ku lahayd Jabuuti. Jamame Brother Company waxay ku lahayd hangaar bay ku lahayd boorkii hore ee Jabuuti, marsadii hore ee Jabuuti ama dikadii hore ee Jabuuti ninba soo yaqaano. Hangaar bay ku lahayd alaabta la dhigo sida hubka iyo wax la halmaalaa la dhigi jiray. Waxaana halkaasi lagu kaydin jiray alaabta ay leedahay Jamame Brother Company ay leedahay baa boorka Jabuuti lagu kaydinay. Shirkadaasi aad baa loo yaqaanaa, shirkadaasi Jabuuti saa bay ku lahayd. Marka waa niga arkaya siday Jabuuti arrintani u khusayso ay halkay kasoo galayso. Jamaame aad bay u yaqaanaan dadka na dhegeysanaya ee cashuuraad ka shaqeeya Jabuuti ama askarta ama shaqaalaha boorku aad bay u yaqaanaan shirkadaasi. Meeshaana waxay ku lahayd, ii sheeg, Jabuutina meel bay ku lahayd alaabtay dhigato. Waxaa kamid oo kale oo ay sheegtay go-aankan sheegay Bashiir Khaliif Muuse baa kamida oo isna dhuxusha dadkii dhoofinayay ah. Waxaa kaloo kamid a Muuse, waxaa kaloo kamid a, ii sheeg, Muuse Khaliif, Bashiir Khaliif Muuse waa nin siday sheegayaan isagu waxay u badan yahay inuu yahay nin Ciisa oo Ciisa ama Etoobiya ama Jabuuti ayuu u badan yahay siday sheegayaan ninkaasi. Haddaba waxa muhiima ee uu Jabuuti kasoo galay waxa weeyaan shirkadaha uu gacanta ku hayay ee loo isticmaalaya dhuxusha dhoofisteeda waxaa kamid ahayd City General Trading. City General Trading way kutusaysaa. City waa deegaanka Ciisuhu ka dega Etoobiya. City General Trading baa la odhanayay. Waxaana lagu tilmaamay iyo Kismaayo General Trading iyo Bushra Bashiir Shipping and Logistics Service baa lagu tilmaamay uu lahaa. Haddaba ta kale uu gacanta ku hayay ee muhiimka ee uu la shaqaynayay waxa weeyaan Jabuuti Red Sea Transit. Bal la socda, Jabuuti Red Sea Transit, shirkadda Jabuuti Red Sea Transit ee ninkaasi uu la shaqaynayay Bashiir Khaliif Muuse iyaa lahaa. Shirkadda Red Sea, shirkadda la yidhaahdo Jabuuti Red Sea Transit Transport, waxaa le nin la yidhaha Axmedow baa le, yarkaa yar Axmedow baa la yidhahdaa. Waa beesha Mamaas, waa reerka Mamaasan ee beesha Ciise kamida iyuu ka dhashay, weliba Badraxaan yarka Axmedow baa la yidhahdaa. Jabuuti waa la wada yaqaanaa, waa ka imika hotelka ka dhisaya Gabood. Ninkaasi haddaba iyuu u shaqeeyaa? Ninka wuxuu u shaqeeyaa nin la yidhaahdo Ninkan wuxuu u shaqeeyaa la yidhaahdo Maxamed Muuse Abaar la yidhaahdo buu u shaqeeyaa, ee gooshee dadku yaqaanaan ahaana kabtaneriga boorka haysan jiray. Ninka aad arkaysiin sawirkiisa waa kan, waa arkaysiin, waa ninka la yidhaahdo maxay ahayd Maxamed Muuse Abaar oo gooshee dadku yaqaanaan kabtaneriga boorka haysan jiray ayuu ninkaasi u shaqeeyaa. Axmedow u shaqeeyaa. Halkay ka soo gashay waad arkaysiin durtaba, muxuu ahaa alaabtu Jabuuti ka soo gashay sidaa weeyaan. Oo ninkaasi waa nin haddaba Maxamed Muuse Abaar oo loo yaqaano Gooshe, waa Ismaaciil Cumar in adeerkii, waa gacanyaraha Ismaaciil Cumar oo u kala wada arrimaha, waa ragga arrimaha u kala waduu kamid yahay. Saad u ogtiin inaa Saciid isaga Geelaar waxaan oo dhan waxay u wada shaqaynayay bay ahaayeen Ismaaciil Cumar ee u kala waday arrimaha la ogolayn ee sharci darrada ku socda iyay ahaayeen. Haddaba talabaad, shirkadda labaad ee muhiimka ee uu ku xidhan yahay ninkaasi Bashiir Khaliif Muuse uu la shaqaynayay sida ku qoran ciwaankani, waxaa kaloo ka mid a Royal Shipping Agency. Haddaba Royal Shipping Agency xaggee Jabuuti ka soo gashaa? Royal Shipping Agency waxay Jabuuti ka soo gashaa ninkii ku xidhnaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cali Geele Abubakar nin la odhanayay ood garanaysiin oo beesha Canfareed ee Jabuuti u dhashay. Ninka Cali Geele wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada iyo maalgelinta buu ahaa, oo dadku way wada yaqaanaan Cali Geelle, iyagu yaqaanaan Cali Geelle Abubakar baa la odhanayay. Allah u naxariista, ninkaasi uu geeriyooday, wasiirka buu ahaa. Waxaa Royalka ku xidhnaa shirkadda loo yaqaano Royal Shipping Agency loo yaqaano. Marka waad iska arkaysiin, waa madaxtooyadii waxay toos u gashay mid inadeerkii Ismaaciil Cumar, mid wasiir isaga ah, wixiiba halkaabay wada galeen. Meeshay wax ku socdaanna waad iska arkaysiin iyo halkay wax ka kala socdaan, ninay u qarsoonta arrintaasi ma jiro. Maryam Barraa ku jirta haddana. Maryam Barre waa Maryam Barre waa gabadh reer Jabuuti. Ninka horeen sheegnay iyo Maryam Barre, ninka horeen sheegnay la yidhaahdo magaciisa Bashiir Khaliif Muuse iyo Maryam Barraba waa dhalashada Jabuuti bay haystaan, waa reer Jabuuti. Lambarada baasaboordoodana waana siin doonaa. Haddaba Bushra Bashiir Shipping waa Bushra, waxa weeyaan waa ii sheeg family reer Jabuuti oo la garanayo. Cabdulwahaab Nuur Cabdi baa ku jira isna. Marka waxaa laga gaadhay dadkaasi qaraaro ah ina dabagal lagu sameeyo, xoolahooga la qabto, arrimaha caynkaasi. Marka dowladda Jabuuti miyay la shaqayn doontaa, miyayna ogolaan doontaa inay dadkaasi soo qabato ay u tabiso dowladda Maraykanka? Miyay ogolaan doontaa? Sababtoo Ismaaciil ma ogolaanayo, isagaa isxidhaya oo isagay taabsanaysaa arrintaasi, isagay toos u taabsanaysaa. Haddaba waxaan u galaynaa wa'ayo ninkii aan ka hadalnay Bashiir. Haddaba Muuse Bashiir Khaliif ninka aan ka hadalnay waa nin reer Jabuutiya, dhalasho Jabuuti u haystaa. Ninkaasi baasaboor ku haystana waxa weeyaan 16 R E R F 20973 weeyaan. Intaabuu ka kooban yahay baasaboorkiisu. Ninka lambarkiisu waa baasaboor Jabuuti u haystaa. Ninkaasi waa nin reer Jabuutiya oo la garanayo. Haddaba Maryanna waa ayo? Bare Maryan iyadna waa dhalasho Jabuuti haystaa, nationality Jabuuti. Baasaboorkeyga waa 19 R F 19428 weeyaan. Marka dadkaasi labadaa qof waa dad reer Jabuuti, waa dad dhalasho Jabuuti haysta, saldhigooguna waa Jabuuti. Waa meesha, waa xundhurtii ay iskugu imanaysayba ganacsiga hubka, ganacsiga maxay dhuxusha ee ii sheeg muxuu ahaa Al-Shabaabku ay ka sameynayeen koonfurta Soomaaliya. Iyaga baa ahaa warqadaha lagu sameynayna waxaa laga sameynayay rugta ganacsiga ee Jabuuti baa laga sameyn jiray, oo magaca shirkadaha Red Sea Logistic Service-ka baa lagu sameynayay. Waxaa lagu sameyn jiray magaca shirkaddan kale Royal ee Cali Geela lagu sameynayay. Marka haddaba waxa weeyaan sidaan nii sheegnay, Jabuuti waxay toos u taabsatay Allah u naxariistay Cali Geela Abubakar oo ahaa wasiirkii madaxtooyada iyo maalgelinta. Waxay toos u taabsanaysaa labadan qof ee kale reer Jabuuti, Maryam Barre iyo Bashiir Kaabay, labadaas oo reer Jabuuti toos u taabsanaysaa arrintani. Waxay si dadban u taabsanaysaa Maxamed, ninka aan nii sheegnay la yidhaahdo Maxamed Muuse Abaar oo Gooshe loo yaqaano, kabtankii ama maareeyihii kabtaneri, kabtanka meesha kabtaneriga la yidhaahdo ee boorka ahaanayay. Intaaba si dadban ba u taabsanaysaa. Marka kolkaa waxay ku tusaysaa waxay soo siqdaba soo siqdaba halkeygii bay iska imanaysaa baashu. Ninkii waxaan ku shaqo lahaa ee ka aabba ahaa mar ay taabsato bay taabsanaysaa. Doqonka garab dhig, hadduu garan waayana gosha u geli. Waad iska fahamteen baan u malay halkay baashani ku socoto. Weligiiba Ruush baan ku warwareegi iyo Shiinaan ku warwareegi ay dhahdee, waa loo yimid haddee toole oo waa laga shaqaynay isaga iyo maxay ahayd kooxdiisaba haddee toole ayaan leenahay. Dadka reer Jabuuti waa annaga nii sheegayna, cabsoonina, soo daaya waxaad haysiin, soo shuba, war soo shuba waxaad haysiin, la cabsoonina, wadankaad badbaadinaysiin. Haddaad nagala qayb gashiin arrintani, badbaado wadan baad ku jirtiin.
Maaha inaad shaqadiinii aad dayacdeen, maaha. Wadanku badbaado u baahan, badbaadada wadanku waa maxay? Qori la qaato la dagaalamo un maaha. Waxa weeyaan ninba siduu u dagaalami karo ayuu uga qayb galaa badbaadada wadanka. Waxaad haysiin maxaa yeelay information iyo warar aada u muhiimaad haysiin, nala qaybsada oon soo daayaan leenahay. Waxani waa wax muhiima oo wadanka waxu tari doona, iminkana naga dulkicin doona cadowgan hor fadhiya ee wadanka baabiye ee ragaadsadeed arkaysiin, ummadii iyo dhaqaalihii iyo wadankii iyo maxaa yeelay rajadii ummadaba baabi'iye weeyaan. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, war cabsoonina, soo shuba. Waa sidaa baan kaga baxay su-aasha kalena. Waxaan halkan uga raacinayaa gadaal fariin ninka la yidhaha Maxamed Saciid Geedi, inaan Saciid dadku yaqaanaan. War ninka waxaan leeyahay warwareeg waxba kuma taraya, isilaali waryaa, waa lagu maqan yahay, waa lagu dili. Ninka quraatee maanta markhaati ku furaya Ismaaciil Cumar ee odhan kara waxaabuu ka shaqaynayay, waxaabuu samaynayay, waa adiga. Ninka og shaqadii Ismaaciil Cumar ee qarsoonayd waa adiga. Waxaana loo maaneefarayaa, lagugu warwareegayaa inaa lagu dilo oo lagu soo qabto oo gacanta lagu dhigo. Haddaad Jabuuti soo geshidna waa lagu dili. Waa adiga arkay Cabdillahi Cabdi maanta xaaladdu ku nool yahay iyo halku ku jiro iyo siduuna rafaadsan yahay. Ciddii baasaboorada u sameyn ka tirin ayay ahayd. Waad isku ogay ciddii baasaboorada u sameyn tiri. Markuu Cabdillahi Cabdi baasaboorada kuu sameynayay adiga kuma garanayn Cabdillahi Cabdi baasaboorada bugta. Markuu Cabdillahi Cabdi kuu sameynayna Saciidow adiga kuma garanayn ee waxa uu sameynayay amar baa laga siiyey madaxtooyada iyuu sameynayay. Marka ninkii waxyaabo badan baad haysaa ee waxaan leeyahay baxso, aad baashan u dhowdahay, maamulkan uu dhici doonaa, berina dowladdu way kula saayiri doontaa dambe si ay kula hadashaba waa la heshiin doonaa. Yani waxaan kuleeyahay inaa Saciido ama gaalada isku dhiib oo waxaad haysidoo dhanba iska tabi ama dhulkaaga ku dhuuma intay dowladdu isbedelayso. Haddaad ninkan mar fariisa soo gashid ma baxaysid, ogowtaa, dib dambe uma baxaysid, haddee toona way dhan tahay. Waan salaamay, sidaa iyo inoo usbuuca dambe. Waad salaamantiin ummadda reer Jabuuti.
Waxaan kula sugayey Cabdiraxmaan la yidhaahdo Kayis. Waxaad ku oranaysaa aniga waxaa doontay cidda, laakiin dadkayga iyo caruurtayda iyo shaqadooda haddaad faraha la gasho, rasaas baan kuula imaan, madaxa kaa saari.
Anu waa kaa dhintay ilaa caawa gaasi waa faafay intaad madaxa soo qabto.
Xanuun.
Haddaan xanuun waayo ninkaas waa kaa dhintay.
Waa baxashiisa fiishaskiisa oo dhan Aliyaas ku bixiya.
Marxaba,
Aliyaas Idris Igeli baa la yidhahdaa.
Haada magaciisa ma taha?
Waa ka.
Marxaba, marxaba. Waxaan weliba oranaya hadduu cid kasta oo qaadana in la waayi doono sugay. Waa inuu ka baxa waas. Marxaba. Marxaba.